Aawo dadkii caanka ahay? Aawo yarkan commentigiis dadkii caanka ahay? Wardadaa million follower wato. Soomaaliya waa dadka ugu follower badan waaye. Million follower Soomaali wadato 100 gaaraysaa nugu jirto. TikTok live ay ku jiraan, game ay dheelaan, way baashaalaan, way qaraaxeeyaan. Yes, ma xumo. Qaar qabyaalad iyo qoron iyo jinni iyo balaayo ka doodo way nugu jiraan. Laakiin waxaa idin weydiinaa su-aasha anigoo ninkan u hadlaya, yarkan walaalkeen soo hadlay: maxaa uga hadli la'dihiin qadiyadda Soomaaliya, calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya? Maxaa uga hadli la'dihiin kuwiinaan million followers ku wato? Maxay tahay waxa idin aamusiyey? Aniga jawaabta waa idin haya. Jawaabta waxay tahay fulayina tihiin, waa baqdiin. Waxaa ka baqdiin in la idin jaajuuso, waxaa ka baqdiin mustaqbalka haddaa aad Ababa ka degtid in lagu xiro, jeebo lagugu qabto, waxyaaba noocaasa ka baqaysiin. Yacni geesinimo meesha ma jirto, fulayina tihiin. Soomaalidii geesinimo Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 77-dii markii ay ka dhex dagaalamayeen Harar iyo Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa dhabarkeeda markay ka dagaalamayeen Soomaali. Soomaali waagaas ayaa geesinimo ugu dambeysay. Waa ka xumay haddaa idin gafay. Dhalinyarada Gorgor, geesiyaalaad tihiin, raalli ahaada. Kuwa Soomaaliya jooga ani kama hadlayo. Dhalinyarada kale ee ciidamada Soomaaliya ku jiro qaarkood xitaa aan isla hadalnay, ila socdo inta idinka salaamaa, qalad yaal i fahmin. Waxaan ka hadlayaa kuwa million followers kuwataa ka hadlaya. Dhalinyaro geesiyaal ah maanta waa nugu jiraan dalka gudihiisa. Fiiri arrinkan, yaa kale dhegeysta. Waxaa arkaysaa qof 100 follower keliya wato oo TikTok livekan waxaan iyo aan ku jirin, laakiin markii arrinkan Ethiopia inay dhulkeena qaadanayso ee soo shacbaxday, dhalinyaro isla markii dagaal bilowday ayaa jirto. Intay joogaan dhalinyaradaas mataqaana? Shabeellooyinkay joogaan, magaalada Muqdisho joogaan, waxay joogaan Galmudugay joogaan, waxay joogaan Puntland ay joogaan, Somaliland dhalinyaro jooga, dhalinyaro joogta oo dagaalamaysa arkaysa. Soomaali Galbeed dhalinyaro joogta commentigayga soo gashay ee ay tiri waa ku taageersanahay oo la xiray ayay aragteen. Geesi aniga kaasaa u aqaana aad iyo aad. Ma idin hilmaamayay, magacyadiina raadinaya. Dhalinyarada la xiro dhan oo cadowga uu xiray ilaa hadda magacyadiina raadinaya. Waxaa idin leeyahay geesiyaal, geesiyaal dhalaa tihiin. Fulay waa kan million followers wato, waa kan 900-ka wato, waa kan 700 wato, maala yacniga ah, niiko iyo naas iyo dabo iyo kub naageed iyo dirac naageed iyo game iyo balaayo nooga sheekeynayo. Dhalinyaro fara badan horta inaan uga maro dhalinyarada million. Hadda tusaale ahaan CK uu soo hadlay, wuu karbaashay Itoobiyaankii. Kuwo kale soo hadlay way jiraan, laakiin kuwa aanan Itoobiyaanka ka hadlin ee iska followerska badan ee maalin walbaba marba muxuu ahaa meel noo soo fariisto, sida qabiilada Soomaaliya loo caayo keliya bartay, intaas geesinimo u maleeyo, fulayaa tahay. Fulay, fulay dhalay, nacas doqonaa tahay. Qabiil Soomaaliyeed haddaa maanta o dhan ku dhegan tahay ama shakhsi Soomaaliyeed qabiil ahaan aa u taageeraysid, wallaahi bilaahi talaahi fulayaa tahay. Waa ka baqdaa cadowga dalkaada ku jiro habeen iyo maalin, waa ka baqdaa, kama soo hadli kartid. Walaalkaa masaakiinka ah, kugu diinka ah, kugu afka ah ayaa maanta oo dhan ku dhegan tahay. Kaas the definition of fulaynimo waa kaasaa. Walaalow, qofkaas haddaad taqaanaan commentiga kusoo qora, kusoo qora. Hana la naclado, hana la naclado. Wixii research iyo baaris iyo buug akhris iyo cilmiga taariikh iyo balaa jin ani idhaafa. War idinka soo hadla ley bas. Ethiopiano naga baxa xitaa soo duuba, ilaa hal daqiiqaa noqoto hadla. Bangaladesh dhalinyaro yar yar ah oo jaamacadda dhigato ayaa mudaaharaad TikTok ka bilowday. Naagtii meesha haysatay iyo militarigeeda waa la afgembiyey. War awooday leeyihiin dhalinyarada, idinka hadla, ma idinka la'ana. Aniga xabeebaana gashay saa meeshaan u dadaalaya, u qaylinaya, u qaylinaya, u qaylinaya. 9 bil ayay sii maraysaa inta Itoobiyaanka afaareen uu ku jiro. Midda labaad aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye dadka qurbaha joogo, baasboorada shisheeye wato, awoodaa leedihiin. Waca representativekiina, waca dadka idin matalo gobolada aad degantahay. Minnesota aad degan tahay, wac qofka kugu matalo Congress. Cambaarey faragelinta Itoobiyaanka ah, saameyn weyn ayay intaas laftirkeeda leedahay. Ya Ilaah yaqaan.